Bismillaah. Maanta halkan waxaynu ku qabanaynaa gabaygii Sahayda Liibaanta. Sahayda Liibaantu wuxuu soo baxay 29-kii bishii koowaad 2021-ka. Waa gabay salaadeedkii labaad ee aan kaga hadlo salaada. Salaadu dee diinta Islaamka waxay kaga jirtaa tiiraado culus, faa'iidooyin aada u fara badan bay leedahay. Salaadu nolosheenna oo dhan baa ku xidhan, akhriya adduunyaba. Sidaa aawadeed ayaan salaada sugaan ahaan kaga hadlay gabay hore oo Dadaala la ydhaaho. Kanna waxaan ku baraarujinayaa dadka aan salaada ku baraarugsanayn salaad la-aantu dhibaatada ay leedahay. Soomaalida malaa maska unbay taqaanaa. War qofka aan salaada tukana salaad la-aan ku dhigta, war qabriga oo keliya ayaa mas aqraca laydhaha ku sugayaa, oo dhibaato badan baa jirtee fadhiga ka soo kaca. Rag badan oo aanu saaxiibanahay ayaan ku halqabsaday gabaygan. Raggaa badan aan ku halqabsaday waa dad ehlu salaada oo ehlu sharaf ah. Aan ku halqabsada ee waddada salaad iyo cibaado ku ogahay. Sababtu tahay haddii aan midaan tukan aan ku halqabsado, halkaa dhibaataa ku yar jirta. Markaa gabaygii saasaan ku bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Sahayda Iimaanka wuxuu yidhi: sidii sagal hadday aadanow curato suugaantu, sargooyada khabiirbaad ku tahay laga sugaalaaye. Cabdilaahi sawraca midhaha wuu sifayn qodobe, Rooblaa suuraddeeda iyo yaqaan sadarka toolmoone. Daahir baanu seegin haddii loo subkaa gabe, taxaa sararta waaweyn Xuseen baa u tolay saabe. Sabab Maxamed Xaajiye rag baa saafi araraaye. Siciid Muuse Nuux Soomar iyo sawjiraday gaadho, Sandheeriya hadday ina rabsho oo sugayay loo geeyo, suugaanta wow hibay intay mudan salaantahay. Waa halkay ku socotiyo inay qaran ku sooryaane. Sidig baan u low saarayaa samatan haane dib. Cabiraadda suugaanta iyo sawirka hawraartu sabab bay murtidu leedaho lagu sargooyaaye. Saldhig bay ka duushaa, waxbaa lagu sifeeyaaye. Marbaa subag hillaaciya baruur sixin la moodaaye. Ay saxal daweysaa sabaan habiga saarayde. Marna suniyo boog bay sidaa sahayda noolaaye. Seef laba aflaysiiya sidii soodhka lagu sheegi, saydhkaad adigu doontay mididu wax u saraysahay. Waa fariin salaadeed Cabdow siinkan maansaduye. Salim iyo dhigaal bay rabtaa weel sibraara leh. Sitaac iyada hagoogtale rag baa loo subkoo hele. Midhahaan sanuunadi ku jirin lagu sariigoowi. Sooryo nolosha deeqdi iyo xalaan soobir gowrace. Ha saruurad gooyeen kolkay iliga saaraane. Sidig baan u low saarayaa samatar haane dibin. Allihii sarreeye khalqiga sugay abuurkooda, karaamuu ku saaciday Ilaah saaray aadmige. Sabaan iyo dadkiisii haddaan qoom u kala saaro, ummadaha sabciin baynu nahay soo jireenka ahe. Innagoo u sarrayno oo u mudan samiya khayraade, xumaha suulintiisa iyo wanaagsan awqaadkiisa ayaa sawraceenna u sumada lagu sifeeyaa. Si sayidkii Ilaahay khalqiga ugu sarraysiiyey, sabaankii rasuulkeennu nimay aakhir sabankii, sadbursiiyo deeq iyo nasiib weeye saayidee. Saadadii adduunkaynu nahay duu la saacday. Ku salleeya malugta iyo Allaha waaxidee sare, ku salleeya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaan salabti shaydaanka usoo kaca salaadaha Rabbigiin hayse seegina. Saqda dhexe dadkii oorsadhada seexday gogashiisa, safarkii Jibriil waday kolkuu gelay socdaalkiisa, buraaqii la saariyo kolkuu kiciyey saaxiibku, halkii ugu sarraysiiyo kolkuu tegay samaawaadka, salaad baa Ilaahay ku faray inaan samaynaa. Sagootiga adduunyada kolkuu kaga socdaalayay, sawdkii ugu dambeeyuu ahaa jira salaadaha. Waa inaan sidiiqnaa warkuu siday rumaynaay. Digriga iyo sujuudda iyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraaye. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaan. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, ha sibqina luniinkiiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaad salabta shaydaanka usoo kaca salaadaha Rabbigiina hayse seegina. Shaydaan waa sagsaag iyo licin sababa noolaaye. Sida loo sixraabuu yaqaan saaqidkoo helee. Sikin buu ku dowdabinayaa saarif iyo beene, sawir iyo sarcaad iyo wuxuu daawiyaa salow. Keenada intuu siro rag buu saymamariyaa. Sabankuu Ibliis iyo la baxay soobir iyo kaafir, sujuud buu Ilaahay iyo kaga kafiray amarkii saaraa. Sujuud buu Ilaahay iyo kaga kufriyay amarkii saaraaye. Kibir iyo santaag iyo xaqdaa naarsalkeed dhigay. Sidoo kale nin noolow haddaad adigu suuraafto sadarrada Qur-aanka iyo siduu wariyey aayaadku, saqaraad ku gelaysaa cadaab lagu siniinaayo.
Sadaqaadka, soomka iyo sekada, faralka kii suuban, faralka iyo sunnaha nebiga iyo samaha diinteenna, salaada muftaax looga dhigay inay samaatahay. Digriga iyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanka waa salaad loogoo xilliga sugan la dhowraaye. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaane. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinka iyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaad salabtay shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina hayse seegina. Safar baynu joognaa, adduun socoti weeyaane. Sidiiqoo dhawaaqiyo dhegtoo samacday eedaanka, naftu sagagar weeyo xaqay sahashanaysaay. Sahwiga iyo ilduufka iyo wahsigu wuu ku sababaaye. Waa sidii silsiladoo wakhtigu saayiraad ma leh, saacadceedaasa waashii dharaar siqaysa weeyaane. Sikinkii ku dhaafaaba waa saacad kaa maqane. Seefta mowdku waa gaadmo uu kuu sitaa malag, siidhiguu afoofaa mar buu kula sariirtaay. Subaxuu ku qaban doono iyo moojisay noqone. Sakaraatulmowdka iyo kolkay siqaysa ruuxdaadu, surka iyo xaglaa sare korkaysaru hiloonayso. Khaatumada waxaa lagu sugaa ruux salaad sax. Su-aalihii qabriga oo saddexan baa ku sii xigee, salaadoo hagaagtaa ku filan inaad saxeexdahay. Digriga iyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogoo xilliga sugan la dhowraayo. Waa sahayda liibaanta iyo sadiyo gaashaan. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinka iyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaad salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina haysiseegina. Suurta loo afafiyo dhawaaq uunka wada sooxo, saacadaha xisaabta ee qabriga la yska soo saaro, qalbikii saliib iyo acmaal suuban lagu foosi, waa sumadda ruuxii aflaxay saacadaha adage. Waa sawrac gaaroo khalqiga lagaga soocaaye, sifaa lagu janoobay u tahay sababta koowaad. Jisiraad kolkaad surinka madow socota guudkiisa, salaadaha lamaan ee sirtale subax iyo leylkooda, siraad nuu dhammaysuu ilaahsin midkii gudee, sahaluu ku dhaafaa ninkii sahayda qaataay. Inta siniqsanaysiiyo darbaa siiban jiraraaye, salaadoo hagaagtaa ku filan samabaxaagii. Digrigiiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraaye. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaane. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinkiiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaad salibti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina haysiseegina. Sayr maweydo hortiyo dhulkoo saba barwaaqeeda, samawaadka godolbay u tahay lagu salaaxaaye. Soofkaad haysataan iyo mulkay bara ka saartaaye. Caafimaadka sooriyay u tahay sudhan halbowlaha. Dhaqan suuban dabeec lagu socdiyo cidhib la saadaasho. Sakhiraadda qoyskiiyo carruur ehel salaadeeda, bulsho wada salaatiyo dadkoo dholol ku saaxiiba, salaadoo hagaagtaa ku falan suubanaan qarane. Digrigiiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaada ogo xilliga sugan la dhowraaye. Waa sahayda liibaanta iyo sadiyo gaashaane. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina ludniinkiiyo inaad siibadaa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calay wasalam. Oo intaad salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina haysiseegina. Waxaan sadarka maansada ku xidhay siinka gabaygayga sadri dhaga daroolaa wacdiga saanyadoo hele ay sugaani deeqdaa murtida sadar ka dhoon yahay. Haddaad soorgad leedahay ma jiro shay ku solaya. Sidiiqoo dhawaaqiyo dhegtoo samcday eedaanka, salaadoo la qiimiyo safkoo laisu sano taagay, rabbigiina saaciday adduun siisan kari waaye. Sakaraadka ruuxooga ma jiro si murqaansani. Qabrigiiyo su'aalaha nin baqay suunka furan waaye. Soo saarka ruuxu qaree habeen seexan kari waaye. Nin saciiro dheehdaan fadhiga laabanay suxule. Suuradaha addoonkii dhugtaan sacabo ooleyne. Qalbiyada saliimkaa ma dogo saacan gaabane. Ninuu iil sugayaan is odhan saadamba u dhigo. Saaxiibu ciqaab noqoy ninkii jaray salaadaahe. Salid iyo mas baa kaga saqari sooma jeestaahe. Saxariirdha wow kow aqraca soobirkuu heloe. Digrigiiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraaye. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaane. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina ludniinkiiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu alay wasalam. Oo intaad salabta shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina hasiseegina. Allah yow intaan seegay iyo intaan saarufaha badane, sakatiga ma daayo oo waxay sugaysaa hawl weyn. Sakatiga ma daayo waxay sugaysaa hawl weyne. Silal iyo baqaa galay naftoo silalay awgaaye. Allihii sarreeyow addoon siibtay baan ahay. Anoo sacaba horsiga barsada sugaya hiilkaaga, cafis kugu su-aasha iyo caafimaadkii sareecanae. Samiic iyo mujiib baa tiiyo khalaq sameeyaae. Axad samad baa tee rabbow kala sugnaantaada, sarraynta iyo awoodda iyo fadliga samaha deeqdaada igu saamax ree weynow adaan kuu sujuudsanay. Allah yow nalsolosiya xaqa iyo saahida liibaanta.